الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 65aad oo inooga bilaabmanaya aayadda toddobaad ee suuratu Ghaafir. Qaala Allahu jala wacala: aladiina kuwa yaxmiluuna xambaaraya oo sida alcarsha carshiga iyo waman malaa'igta xowlahu carshiga hareerihiisa ku sugnaaday, yusabbixuuna waxay xumaanta ka dheeraynayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, bixamdi rabbihim Rabbigood xamdigiisana iyagoo ku daraya oo raacinaya. Wa yu'minuuna way rumaynayaan, bihi Allah bay rumaynayaan malaa'igtaas. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf u weydiinayaan liladiina kuwii aamanuu Allah rumeeyey, qaa'iliina xaale ay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiiyow, wasicta waad ka ballaadhatay kulla shayin shay kastaba raxmatan xagga naxariis ahaaneed, wa cilman iyo xagga aqoon iyo cilmi ahaanba, faqfir Ilaahayow u dembi dhaaf liladiina kuwa taabuu toobad keenay oo min ashirki waalmacaasi shirkiga iyo macaasida ka toobad keenay, oo watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga, waqihim Ilaahayow ka ilaali cadaabaljaxiimi naarta jaxiimaha cadaabkeeda ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow, wa adkhilhum geli iyaga dadka mu'miniinta ah jannaati cadnin nagaanshaha jannadiisa geli, allatii jannadaasoo wacadtahum allatii midaasoo wacadtahum aad u ballan qaaday calaa alsinati rusulik. Waman kuwana iyagana jannada geli salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim aabbayaashood xaale ay ka mid yihiin, wa aswaajihim xaasaskoodu xaale ay ka mid yihiin, wa durriyaatihim awlaaddoodu iyo ubadkoodu xaalay ka mid yihiin. Maxaa yeelay innaka adigu anta adigu alcasiizu mid wanaag badan oo haaliba ayaa tahay oo alxakiimu xikmad badan. Waqihim Ilaahay oo ka ilaali alsayi'aat cuquubaadka sayi'aadka ka ilaali. Waman taqi sayi'aat qofka aad ka ilaaliso sayi'aadkana yowma-idin maalinkaas faqad raximtahu waad u naxariisatay. Wadaalika xumaanta iyo cuquubooyinkaasaad ka ilaalisa dadka mu'miniinta ah huwa alfawzu isagaa liibaana, fawskaasoo alcadiimu weyn. Waxaan ka soo baxnay aayaadkii Allahu kaga hadlayay gaalada iyo inay muran badan yihiin oo ay ku doodayaan Ilaahay aayaadkiisa tabaaraka wa tacaala, sidoo kalena ambiyadiina ay beeniyeen, welibana ay isku dayeen ay ku hamiyeen inay dilaan. Marka ay doodayaanna oo ay baatilka ku doodayaanna ujeedkoodu waxa weeye liyudxiquu bihi alxaqa, in xaqa meesha markaa lagaga saaro oo lagaga simbirixiyo. Ilaahayna wuxuu sheegay kuwa inuu qabtay oo markaa uu ciqaabay. Halkan markaa Allah wuxuu kaga hadli dadka iyagu markaa mu'miniinta ah oo kuwa ka soo horjeeda. Mar walbana waa Qur-aanku qaabka u hadlo, oo Qur-aanku waa mathaani. Hadduu janno ka hadla naar buu ka hadlaa, hadduu dad xunxun ka hadlana dad wanaagsan buu ka hadlaa, haddii tilmaan wanaagsan uu sheegana waxa Ilaahay haddana uu sheegaa tilmaanta xun iyo qaabkeeda. Allah wuxuu uhi: aladiina yaxmiluuna alcarsh. Allah halkan wuxuu kaga hadlay malaa'igta oo carshiga markaa sida. Carshiga Ilaahay malaa'ig ayaa sida. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya, suuratu alxaaqa waa inagii markaa ku soo marnay. Markaa malaa'igtaas oo carshiga markaa xambaarsan oo hayo Ilaahay ugu talagalay, qaabkay u hayaan iyo awooddoodana Ilaahay uun uu garanayo, iyo waman xawlahu malaa'igta iyaguna ku sugan carshiga hareerihiis. Ila makhluuqaadkaas malaa'igtu ay ka mid yihiin aad bay u fara badan yihiin, meel walbana way joogaan.
Samaawaadkana iyagu Ilaahay ugu talagalay. Marka malaa'igtaas yusabbixuuna, Ilaahay horta way u tasbiixsadaan oo xumaanta ayay markaa ay ka dheereeyaan tabaaraka wa tacaala. Bixamdi rabbihim, iyagoo haddana ku daraya Ilaahayna haddana inay ammaanaan oo xumaantiina way ka fogeynayaan, ammaanna marka way ugu darayaan. Xamdiga iyo tasbiixdana waa midka marka ugu wanaagsan oo ugu fadliga badan. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahayna welibana way rumaysan yihiin oo way rumeeyaan. Khaashiciina lahu adillaa'u bayna yadayh, Ilaahay bay rumaynayaan iyagoo isu dullaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa welibana intaa kuma joojiyaan malaa'igtaas. Waxaa kale oo tilmaantooda ka mid ah wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan Allah liladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyey, mu'miniintii bay dembi dhaaf Allah u weydiinayaan oo waxay leeyihiin Ilaahay ow dembi dhaaf. Ducadoodii markaa maxaa ka mid ah? Waxay leeyihiin rabbanaa, rabbigaygiiyow, wasicta waad ka ballaadhatay kulla shayin shay kastaba raxmatan naxariis ahaan iyo wa cilman xagga cilmiga. Markaa tamyiizkan oo raxmatan wa cilman waa faacilkii wasicat, oo wuxuu noqonayaa wasicat way ballaadhatay raxmatuka naxariistaadu iyo wa cilmuka cilmigaaguba kulla shayin shay kasta. Marka waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil baa la yidhahdaa. Ilaahay naxariistiisu tabaaraka wa tacaala shay walba iyadaa ka waasacsan, meel walbana way gaadhaa naxariistiisu, cilmigiisuna isaguna sidaas oo kale. Markaasaa waxay leeyihiin iyagoo hadalkooda sii wata faqfir, Ilaahay oo dembi dhaaf ayaanu ku weydiinaynaa, u dembi dhaaf liladiina taabuu, kuwa markaa toobad keenay oo soo noqday oo xumaantii iyo shirkigii iyo macaasidii ka soo laabtay, kuwa Ilaahay oo u dembi dhaaf. Welibana haddana wattabacuu raacay sabiilaka, adiga jidkaagii raacay, oo wixii aad soo dejisay iyo dariiqi aad ugu tala gasho nebiga aad u soo dhiibtay waa dadkii markaa raacay, dadka Ilaahay uu dembi dhaafay leeyihi. Markaa mutaabacada iyo sharciga Ilaahay oo qofku uu raaco oo sidiisa ugu dhaqmo, iyadana wanaaggaasaa laga helaa in malaa'igta mukaramiinta inay kuu duceeyaan oo Ilaahay ay kuu baryayaan tabaaraka wa tacaala. Waqihim, welibana Allah ayuu ka ilaali cadaaba aljaxiim, naarta jaxiimaha cadaabkeedana Allah ayuu ka badbaadi oo ka dheeree dadka mu'miniinta. Rabbanaa yaa rabbanaa waadkhilhum geli jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkooda, meel lagu nagaadayo oo la degayo oon laga guuraynin oo qofku weligii allihii halkaa uu ku sugnaanayo oonu ka suulaynin, jannooyinkaas Ilaahay uu geli tabaaraka wa tacaala. Allatii jannaadkaasoo wacadtahum aad u ballan qaaday ood u yaboohday, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Sidoo kalena Allah wuxuu ku sheegay calaa alsinati rusulina, rusushii Ilaahay uu inoo soo dirayna iyagana carabkoodu Ilaahay inoo soo dhex marsiiyey, oo markaa nebiga wuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Welibana waxay yidhaahdeen waman salaxa, waxaa kaloo jannooyinkaas iyo wanaagga aad siisaa qof allaalayo qofkii wanaagsanaada min aabaa'ihim, dadka mu'miniinta aabbayaashood xaalo uu ka mid yahay. Marka al aabaa waxaa hadda laga wadaa hooyooyinkana way ku jiraan, oo waxaa la yidhahdaa min baabi takhliib. Haddii la yidhaahdo luqadda carabiga alqamarayn, labadii dayax, waxaa laga wadaa waa ashamsu waalqamar. Marka labadii magac mid ka mid ah ayaa labadoodiiba loo wada isticmaalaya. Marka baabu taqliib baa la yidhaha. Hadda aabbayaashii oo keliya ma aha ee waa waalidkii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii. Marka Allah dadka mu'miniinta jannada waxaad soo gelisaa dadka mu'miniinta ah waalidkoodii oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii ah. Waayahay, wa aswaajihim, iyo markaa xaasaskoodii xaalo ay ka mid yihiin, xaasaskoodiina soo geli. Qofkii muuminka ahaa haddii uu jannada galo, Ilaahay xaasaskoodiina soo geli, rag iyo dumarkay ahaayeenba. Wa durriyaatihim, haddii iyagu ay jannadii galaanna awlaaddii iyo ubadka ay dhaleen Ilaahay iyagana jannadii geli. Marka haddiiba dadkani dad ahlu janno ay yihiin oo jannadii ay galeen, maxaa loogu ducaynayaa? Ilaa waaba dad mu'miniina. Qofkuna haddii uu mu'min yahay mar walba laba gooroba jannadii wuu galayaa.
Ducadan markaa macno weyn bay leedahay. Macnahaasi waxa weeye, qof waliba haddii jannadii uu galo, dadki waxay kala leeyihiin darajaad, qof waliba meel gaara oo camalkiisa iyo dadaalkiisa uu geeyey ayuu markaa Ilaahay uu ugu talagalay. Marka waxay leeyihiin Ilaahay oo kulmi weeye oo isu keen, oo qofka haddii jannadii uu galo haddana awlaaddiisii iyo waalidkiisii iyo xaaskiisii haddana aanu arkaynin ama aanu la joogin, iyaduna waxay noqonaysaa waa nimco kale oo kaa dhiman. Marka nimcadaana si uu Ilaahay ugu dhammaystiro ayay malaa'igtu markaa ugu ducaynaysaa. Macnahan macno la mida wanagii ku soo marnay suuratu Tuur, waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum. Dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay carruurtoodii buu soo heleeshiinaya tabaaraka wa tacaala, iyo wax allaala iyo wixii iyaga ku xeernaa oo qaraabadooda ah. Macnuhuna ma aha in mid sarreeye hoos loo dhigayo. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, mid camalkiisa la nusqaaminayaa ma jiro. Ee qof walba waxa weeye isagoo camalkiisii Ilaahay uu sidiisa ugu dhammaystirayo ayaa haddana laysu keenayaa oo is arkayaan oo halkaa markaa ay ku faakahaysanayaan. Allah wuxuu yidhi innaka adigu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, innaka adigu sababta aad sidaa u yeelaysaa waxa weeye anta alcasiizu, mid sharaf badan baa tahay oo karaamo badan oo waxa weeye awood badan oo alxakiimu xikmad badan. Waqihim, Ilaahay uu ka ilaali dadka mu'miniinta ah alsayi'aat, sayi'aadka ka ilaali. Markaa sayi'aadkan waa dhowr macnaa lagu macneeya. In la yidhaahdo dadka mu'miniinta markay adduunka joogaan Ilaahayow inay dembi galaanba ka dhowr oo ka ilaali, middaas waa macne. Amba Allahayow markii adduunka ay joogeen dembigii ay galeen cuquubadiisii inaan loo qabsanin markay aakhira yimaadaan, iyadana midkaa ka ilaali, oo waa caaqibatu sayi'aat. Waxaa marka ay noqonaysaa waqihim, Ilaahay oo ka ilaali alsayi'aat, in la ciqaabo. Waayo hadda mar haddii aakhire la joogo dembi ay gelayaan ma jiro, laakiin in la ciqaabo oo dembi waxa weye Ilaahay cuquubo uu ku soo rogo, midaasaa laga cabsanaya. Waqihim, Ilaahay oo ka ilaali alsayi'aati, cuquubo iyo cadaab markaa la cadaabo oo la ciqaabo. Waman qof allaaliyo qofka taqi aad ka ilaaliso alsayi'aati, cuquubooyin oo sayi'aadkaas, yowma-idin maalinkaas, faqad raximtahu, qofkaas Ilaahay waad u naxariisatay. Qofka cuquubo ka badbaada, waa cadaab qofka ka badbaada, qofkaasi markaa waxa weeye Ilaahay wuu u naxariiso, naxariis buu qofkaasi helay. Waxay macnaheedu noqonaysaa waxa weye qofkii jannada galaa faqad faaz, waa qofkii markaa liibaanay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga ilaaliyo janno galaa, qofkaas sidaasuu ku liibaanay oo naxariista Ilaahay uu ku helay. Wadaalika, ilaalintaas oo cuquubooyinkaa laga ilaaliyana, huwa alfawzu, ilaalintaasaa liibaana, fawska iyo liibaantaasoo alcadiimu weyn. Marka makaankaas iyo jannadaas oo dambaysa oo macnaha la weyn oo aan dhammaanaynin ayaa waxay mudan tahay in la isku booriyo oo la isugu nasteexeeyo oo lagu dadaalo oo qofku marka ihtimaamka markaa uu siiyo. Allah wuxuu uhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa. Waxaa loogu dhawaaqayaa lamaqtullaah, Ilaahay cadhadiisa oo uu idin cadhooday, id waqtina Allah markaa uu cadhooday, tudcawna laydinku yeedhayey ilal iimaani, iimaanka, oo fatakfuruuna idinkuna markaa aad gaaloobayseen, ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum nafihiinna aad u cadhooteen alyowma maanta oo la joogo aakhara ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaygiyow, amatanaa waadna dishay ithnatayni imaatata ithnatayni, laba dhimasho ama laba dil ayaad Allahayowna dishay, wa axyaytanaa, Ilaahayow waadna la noolaysay ithnatayni ixyaa'ayni ithnatayni, laba nololood ayaad iyagana markaana noolaysay. Factarafnaa, Ilaahayow waxaan qirannay oo aanu garawsannay bidunuubinaa, dembiyadii aanu gallay. Ee fahal ilaa khuruujin, bixid markaa ma jirtaa?
Oo min sabiili markaa waddo lagu baxo amba waddo xaggeed loo baxo. Allah wuxuu uhi daalikum midkiinaas oo cadaabka markaa joogtada ah haabitun wuu sugnaaday, biannahu wuxuu ku sugnaaday bisababi annahu idaa duciya Allah, marka Ilaahay loogu yeedho waxdahu keligii, kafartum waad gaaloobayseen oo Ilaahay waa inkirayseen. Wa in yushrak, haddii Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo bihi Allah, tu'minuu waad rumaynayseen oo waad farxayseen. Falxukmu xukunku lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, Allahaasoo alcaliyi sarraynta badan, Allahaasoo alkabiiri weyn. Huwa Allah alladii midka weeye yuriikum idin tusiya aayaatihi aayaadkiis, oo wayunazilu soo dejiya lakum idinka idiin soo dejiya min asamaa'i samada xaggeeda risqan roob idinka soo dejiya. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man yuniibu, mid soo laabanaya ayuunbaa waansamo oo markaa fikira. Fadcu llaaha Ilaahay barya oo isaga caabuda, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwa u badhaxtiraya oo u keli yeelaya cibaadada, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwa u badhaxtiraya lahu Allah addiina cibaadada, walow kariha haba naceen alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Aayaadkan Allah wuxuu kaga warramayaa gaaladii oo ah marka loo dhawaaqaya maalinka qiyaama. Waxaa loo dhawaaqayaa wahum fii khamaraati niiraani yataladawna, iyagoo naartii ku dhex sugan oo naartii markaa ay la holcayso oo isla laba rogayso ayaa markaa loo dhawaaqayaa. Waana markay cadaabka si fiican ay u dhadhamiyaan oo cadaabka markaa uu gaadho, welibana cadaabaanay weligood hore u arag, cid ka horraysay oo loo cadaabin aanay jirin, waa marka uu ku dhaco. Kadibna naftoodii bay nacayaan nicid halkii u dambaysay, oo waxay odhanayaan haddiiba aan sidan ku dambaynaynay inaanu noolaanno waxa weeye wax macnaaya lahayd markaa may jirin. Markaa kuwa naftoodii nacay markaa noqonayaan, sababtuna waa acmaashii iyo gaalnimadii hore ay soo sameeyeen oo naarta markaa ay ku soo galeen. Marka iyagoo cadaabkii sidaa ugu jira oo xaaladdu ay ku xun tahay ayuu Ilaahay la hadlayaa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunaadowna waa loo dhawaaqayaa. Oo maxaa loogu dhawaaqayaa? Waxaa leeyahay lamaqtullah, Ilaahay cadhadiisa tabaaraka wa tacaala, id wakhtina uu idiin cadhooday, tudcauna laydinku yeedhayay ilal iimaani iimaanka, oo fatakfuruuna idinkuna aad gaaloobayseen, ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum aad u cadhooteen nafihiinna alyowma maanta. Macnaheedu waxa weye markaa adduunka joogteen ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idiin yeedhayey iyo rusushiisu oo xaqa iyo iimaanka laydinku yeedhayey, markii aad diidanaydeen cadhadii Ilaahay uu idiin cadhooday ayaa waxay ka weyn tahay inaa idinku maanta aad naftiinna nacdaan oo aad u cadhootaan. Middaa iyo cadhada Ilaahay baa ka weyn tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi qaaluu way jawaabeen markaas. Markaa waa anfusakum ulyowma, waa maalinkaas oo qiyaamaha ay naftooda markaa ay nacayaan. Qaaluu markaa way jawaabeen, waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa amatanaa waadna dishay oo waad waxa weeye na dhimadsiisay itnatayni imaatata itnatayni, laba dhimasho, laba jeer baadna dishay oo nafta aad naga qaaday. Wa axyaytanaa sidoo kale waad noloolaysay itnatayni, iyadana laba nololood. Markaa labadan geeri iyo labada nololood maxay kala yihiin? Sida Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas ay tilmaameen, noloshu waxay noqonaysaa labada nololood qofku marka riximka uu ku jiro oo nafta lagu afuufo, qofkaas wuu nool yahay, waa noloshii koowaad. Kadibna waa kan soo baxaya isagoo nool, haddana wuu dhiman oo qabri buu geliyo nafti baa ka bixi. Haddana bacigii nashriga marka la soo saarana waa midii labaad oo waa noloshii labaad. Marka qofku marka uu dhinto ee la soo saaray kadib waa noloshii labaad. Midda koowaadna waa markii laga soo bilaabo qofka marka nafta lagu afuufo iyo intuu adduunyada uu ku nool yahay, waa laba nololood weeye. Labada dhimashana waa maxay? Iyaguna waa midda ka horraysa qofka inta aan nafta lagu afuufin.
Qofkii markuu calaqada yahay ama mudqada uu yahay ama manida uu yahay oo Ilaahay naftii aanu ku afuufin, qofku markaana muxuu yahay? Waa qof meyda oo markaa aan jirin. Haddana waa kan dhimanaya. Marka uu dhinto uu qabriga galana, iyaduna waa dhimashadii labaad. Markaa sidaasay ku noqonayaan amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni, laba nololood iyo laba geeriyood. Qowlkaasaa markaa ugu saxsan. Factarafnaa, waxay yidhahdeen markaa waanu qirannay, bidunuubinaa, dembigayga aan gellay. Ee fahal ilaa khuruujin min sabiilin, waddo markaa loo baxo oo halkan cadaabkan iyo naartan lagaga baxo iyo qaab lagu baxo, Ilaahay oo ma jirtaa weeye. Markaa jawaabtii way xadfan tahay oo waxaa ku tusinaya daalikum biannahu idaa duciya Allah, waddo loo baxayaa ma jirto, weligoodna halkaasi ku jirayaan. Allah markaa wuxuu yidhi daalikum, cadaabkiina daa'imka ah wuxuu ku sugnaaday, haabitun wuu sugnaaday, biannahu bianna alamra waasha'n, arrinka muhiimka ah wuxuu yahay idaa duciya Allah, Ilaahay marka loogu yeedho, waxdahu keligii xaaluu yahay, kafartum waa gaaloobi jirteen, oo bimacnaa ankartum waad inkiri jirteen. Wa in yushrak bihi, haddii Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyana, tu'minu waa rumayn jirteen oo waa soo dhoweyn jirteen. Oo marka asnaamta iyo andaadda la caabudayo, in Ilaahayna la caabudo waa iska caadiba agtiinna ka ahay, laakiin Ilaahay keligii ha la caabudo markii nebigu uu la soo istaagay ama rusushu ay la timi, waa ka cadhoonayseen oo markaa waa diidayseen. Markaas la sidaas oo kale ayuunbaa markaa Ilaahayna suuratu Zumar uu ku sheegay: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ilaahay keligii marka la sheego oo la Ilaahay keligii ha la caabudo, ayaa gaaladu Allah wuxuu tilmaamay ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, waxaa markaa gilgilinaysa oo qamaadhacanyo ay ku dhacaysaa dadka aan Ilaahay rumaysnayn, bimacnaa qalbigoodii wuu ka xumaanaya, wuu dhibsanaya Ilaahay keligii in la rumeeyo. Laakiin wa in yushrak bihi tu'minu, haddii shirki uu yimaado waxay leeyihiin waxoo dhan waa isku mid, ha la wada caabudo oo hawsha markaa ha loo sacabiyo. Waanaba itifaaqa oo hadda markaa gaaladu ay dabada ka riixayaan, welibana Israa'iil iyo Maraykanku. Waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano itifaaqu alibraahimiya waa in la sameeyo hal diin oo lagu midaysan yahay. Diintaasina waa maxay? Waa diin lagu magacaabay diintii Nebi Ibraahim. Qofku haddii nasraani uu yahay iyo haddii uu yahuudi yahay iyo haddii aad islaam tahayba, itifaaqan qayb ka soo noqo. Haddaad qayb ka soo noqoto bes sidaasaa loo baahan yahay. Markaa way farxayaan. Markaa dad baa hadda la qaatay muslimiina oo arrinkaas saxeexay, waa la soo dhoweeyo, waa lagu farxay. Laakiin hadduu yidhaahdo maya, Ilaahay keligii baa la caabudaya, Allahaasaana xaqa oo dhammaanteen ina wada abuuray, waxa weeye way ka xumaanayaan. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilaahay waxa weeye waxaan ahaynna marka la sheegana way ku farxayaan oo aad bay u soo dhoweynayaan. Allah markaa wuxuu yidhi falxukmu, xukunku, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, Allahaasoo alcaliyi sarraynta badan, Allahaasoo alkabiiri weyn. Marka maalinkaa marka la gaadho xukunka Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Wax kastood soo samaysay Ilaahay baa ku xukminaya, arrinkuna gacantiisa ayuu markaa ku jiraa ayuu macnaheedu noqonaya. Huwa Allah alladii midka weeye yuriikum idin tusiya aayaatihi, calaamaadkiisa waaweyn oo kowniga, oo qoraxda iyo qamarka iyo baddu iyo dhulku iyo samadu ay ka mid yihiin. Mar walba waad arkaysaa oo waad la kulmaysaa. Wayunazilu Allah wuxuu idiin soo dejiyaa lakum idinka min asamaa'i, samada xaggeeda, risqan, roob. Risiq waxa u weyn waa roob, waayo roobkaas markuu yimaado ayaa waxyaabihii kale oo dhan markaa iyaguna ay daba imanayaan oo ay ku xigayaan. Markaas soo roobkaasaa sabab u ah. Wamaa yatadakkaru, ma waansamo oo ma fikiro, ilaa man yuniibu, mid markaa Ilaahay usoo laabanaya u toobad keenaya maahane, mid kale markaa mid markaa fikira oo markaa waansamo maaha. Allah wuxu uhi fadcu Allah, Ilaahay barya oo u cibaadaysta isaga, mukhlisiina xaalaatihiin kuwa u keli yeelaya lahu Allah addiina, cibaadada, walow kariha, haba karhee, alkaafiruuna, gaaladu. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa horta kow Ilaahay keligii in la caabudo oo isaga cibaadada Loo keli yeelo. Haddana sidaasay tahay, waxa weeye dad baan waxa weeye aanu arrinkaasi cajab gelinaynin oo aan ku farxayn Ilaahay keligii in la caabudo. Allah markaasaa wuxuu walow kariha haba naceen oo ha dhibsadeen alkaafiruuna gaaladu, laakiin fa akhlisuu lilaahi waxdahu alcibaada waadducaa wa khaalifu almushrikiina fii maslakihim wa madhabihim. Gaaladana khilaafa, dariiqoodana khilaafa, Ilaahay keligiina markaa caabuda. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, nebiguna calayhi salaatu wasalaam tabtaas ayaa mar walba oo salaada uu ka baxo uu ku ducaysan jiray. Marka waxa weeye dikriga nebigu akhriya calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu alhanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Waa qofku markuu astaqfirullah astaqfirullah uu idhaahdo, dikriga ka dambeeya inta aanu tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirta marka aanu akhriyin. Mar walba shantii salaadood qofku waa dikriga markaa uu akhriyo, walaa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Allah wuxuu uhi rafiicu darajaat, huwa Allah rafiicu darajaat, darajaadkiisu waa mid marka ay sarreeyaan iyo tilmaamihiisu. Dulcarshi, carshiga waa midka uu saaxiibka ah. Yulqii Allah wuxuu uu ridaa alruuxa waxyiga min amrihi, diintiisa xaalo uu ka mid yahay waxyigaasi, calaa man qof allaalayo qofkiibuu ku ridaayuu ku soo dejiyaa, yashaau alla uu doono, min cibaadihi addoomihiisa xaalo uu ka mid yahay manka iyo qofkaas, liyundira si uu ugu digo qofkaa lagu soo dejiyey waxyiga ee Ilaahay uu doortay dadka, siduu ugu digo yowma talaaqi, isla kulanka maalinkeeda si uu uga digo, yowma maalin si uu uga digo rasuulkaasi, hum khalaa'iqda iyo dadku baarisuuna kuwa soo muuqanaya ay yihiin. Laa yakhfaa ma qarsoomo, cala Allaahi alle kama qarsoomo, minhum addoommaha xaalo uu ka mid yahay shay-un waxbana Ilaahay kama qarsoomaan. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay maalinkaas, yaquulu rabbu liman ilmulku, mulkiga iyo boqortooyadu yuu u ahaado, alyowma maanta, lilaahi Allah ayuu u ahaaday, Allahaasoo alwaaxidi keliya, Allahaasoo alqahaari markaa qasbidda badan. Alyowma maanta tujza waa la abaalin, kullu nafsin naf kastaba bimaa kasabat wixii ay shaqaysatay ayaa lagu abaalin. Laa dulma wax dulmi ah alyowma maanta muu ahaanin oo ma jiro. Ina Allaha alleh sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa mid marka ay deg deg badan tahay. Rafiicu darajaat, rafiicu darajaat laba qaab baa loo macneeya. In la yidhaahdo rafiic waa min rafuca oo waa sifa mushabaha, macnaheedu wuxuu noqonayaa rafiicu darajaat, Ilaahay darajaadkiisu waa miday sarreeyaan, sida sifaaddiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan Ilaahay way sarreeyaan tabaaraka wa tacaala. Ama in la yidhaahdo rafiic waa min rafaca oo ismi faacila oo ah rafiicu darajaat, Ilaahay darajaadka ayuu kor yeelaa tabaaraka wa tacaala oo isagaa kor yeelaya, oo sida tusaale ahaan Ilaahay awliyadiisa inuu isagu uu kor yeelo, sidoo kale Ilaahay inuu ciseeyo cid allaaliyo ciddii uu doono ayaa markaa darajaad markaa lagu macnaynaya. Markaa rafiicu darajaat, Ilaahay darajaadkiisu, darajaadka Ilaahay waa mid kor yeelo oo sarraysiiya sida awliyadiisa oo kale. Dulcarshi, Ilaahay carshiguu saaxiib yahay oo carshigaasuu leeyahay, dulcarshi almajiid. Yulqi Allah wuxuu ku ridaa oo bimacnaa uu ku soo dejiyaa alruuxa waxyiga, alruux hadda waxyigaa laga wadaa, min amrihi Ilaahay diintiisa xaal uu ka mid yahay waxyigan, waxyigu wuxuu ka mid yahay diinta Ilaahay, calaa man yashaau qof allaala iyo qofkii uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah ayuu Allah uu ku soo dejiyaa tabaaraka wa tacaala. Qofkii isagu uu doorto oo Allah uu u arko inuu waxyigiisa markaa uu u dhiibo ayuu Ilaahay uu ku soo dejiyaa. Kadibna liyundira, qofkii Ilaahay uu doortay ee uu ku soo dejiyey waxyiga si uu ugu digo dadka yowma talaaqi, isla kulanka maalinkeeda. Marka atalaaq sida suuraddan ay ka warrami doonto wuxuu leeyahay qiyaamuhu magacyo fara badan oo ilaa dhowr iyo 30 gaadhaysa. Midkan baa ka mida yowma talaaq.
Waa maalinka isla kulanka oo waxaa kulmaya allihii khaaliqa ahaa iyo dadkii uu abuuray oo makhluuqa ahaa. Waxaa kulmaya midkii la dulmiyey iyo midkii daalimka ahaa ee wax dulmiyey. Waxaa kulmaya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo awlaaddiisa midkii u dambeeyey ee markaa dhasha ayaa meeshaa ku kulmaya. Sidoo kale waxaa kulmaya dadkii samada ku noolaa iyo dadkii markaa arlada iyo dhulka ku noolaabaa kulmaya. Marka maadaamay waxaasoo dhan kulmayaan, waxaa loo yaqaanaa yowmu talaaq baa loo yaqaana. Marka maalinkaa la kulmayo ayuu rasuulku dadka uga digayaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, yowma maalin buu u digayaa rasuulkaas, hum dadkii iyo makhluuqii baarisuuna kuwa soo baxay oo soo muuqda marka ay yihiin oo wax qarsooni marka aanay jirin. Allah wuxuu yidhi laa yakhfaa, ma qarsoomayo, calallaahi alle, minhum addoomihiisa kama qarsoomayo xaaluu ka mid yahay shay-un waxbana. Wax alle ka qarsoomaya ma jiraan ee shay walba Ilaahay wuu daalacanaya, wuu arkaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, maalinkaas ayaa Allah wuxuu odhanayaa liman ilmulku lyowm, mulkiga iyo lahaanshuhu maanta marka ayuu u ahaada, maanta yaa talinaya boqortinimadii mulkigana maanta yaa iskale. Marka sidaynu ugu tegi doono suuratu Zumar oo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu tilmaamayo, Ilaahay maalinkaas samooyinka iyo arlada Ilaahay wuxuu ku laalaabayaa gacantiisa tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay ana almelik, anigaa boqor ah, ana aljabbaar, aniga ah markaa mid awood badan, ana almutakabir, ayna muluuku alardi, ayna aljabbaaru, ayna almutakabbiruuna. Marka su'aalahaasuu Allah weydiinaya, anigaa maanta boqor ah, anigaa maanta jabbaar ah, ee qof mulki iyo maamul sheegan karaa ma jiraa? Qof odhan kara anigaa wax walba qabanayo awood lama jiraa? Qof iskibrinaya maanta ma jiraa? Markaasaa cid hadlaysa aan la helaynin oo la waayaya. Markaa la waayo cid hadasho oo jawaabta ayuu Allah marka dambe uu jawaabaya tabaaraka wa tacaala. Allah markaasaa wuxuu leeyahay lilaah, Ilaahay ayuu u sugnaaday lahaanshaha iyo mulkigu maanta, Allahaasoo alwaaxidi keliga ah, Allahaasoo alqahaari qasbidda badan. Alyowma maanta tujza waa la abaalin kullu nafsin naf kastaba. Aayaddanna saddex tilmaamood iyo saddex sifo ayaa Ilaahay uu ku sheegay. Midda koowaad waa maxay? Tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf walba wixii ay shaqaysatay ee kasbatay baa lagu abaalinaya. Sidaa daraaddeed qofku markaa wixii uu camal falayo waa inuu iska eego. Markaas waxa maanta uu camal falayaa wax wanaagsan ma yahay, sunno ma yahay, cibaado ma yahay, daaco ma yahay, mise waa shirki iyo macsiyo iyo wax kaloo la mida. Haddii maanta ay ku faraxti geliso inaad maanta waxaad camal falaysaa wax fiican uu yahay oo uu ku raaligeliyo, bas Ilaahay baa loo hortegi tabaaraka wa tacaala. Marka qofku waa inuu ka fiirsado maanta wuxuu hayo oo marka uu ka shaqaynayo. Middaasi waa midka koowaad. Allah wuxuu yidhi laa dulma alyowm, maanta wax dulmii haba yaraatee ma jirto, oo de xukunkii iyo maamulkii Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Dadku markay adduunka joogaan waxa wax dulminaya waa insigii iyo jinkii iyo xayawaanaadkii qayb ka mid ah. Kuwiina maanta ma talinayaanoo wax awooda ma laha. Ilaahay oo keliya ayaa talinaya. Ilaahayna marka xukunkiisu si cadliya ayuu markaa uu ku dhacaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala marka aanu qofka dulminaynin, wax aanu shaqaysanin oo xumaanana korka ka saari maayo, xasanaad iyo wanaag iyo wax badanoo shaqaystayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid ka nusqaaminaya ma ah. Ilaahayna naftiisabaa dulmiga uu ka xaaraantimeeyey. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Allah xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay anigu naftayda dulmi waan ka xaaraantimeeyey, idinka dhexdiinana inaad dulmisaan isagana mid xaaraana ayaan markaa ka dhigay. Xadiiskii dheeraa oo Imaam Muslim soo saaray. Allah haddana midda saddexaad wuxuu yidhi ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu waa mid marka ay deg deg badan tahay, oo iyadana laga wado marka maalinka khalaa'iqda oo dhan ay isu yimaadaan, Ilaahay khalaa'iqda iyo dadka oo dhan wuxuu u xisaabinayaa kamaa yuxaasibu nafsan waaxida, hal naf sidii loo xisaabin lahaa ayaa dadka o dhan loo xisaabinaya hal mar. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Sidii Ilaahay hal naf uu abuuray inay Ilaahay sidii aadka ugu fududayd ayuunbay xisaabintuna Ilaahay ugu fududahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Allah wuxuu uhi waandirhum, u dig nebi Allow dadkaas, yowma alaasifati, dhowaanshaha maalinkeeda uga dig.
Id wakhtina u dig alquluubu qalbiyadu iyo wadnuhu ladal xanaajiri, waxa weeye hunguriyada iyo xanjarada markaa agteeda marka ay ku sugan yihiin, kaadimiina xaalay yihiin dadkaasi kuwa markaa cabursan. Maa lildaalimiina kuwii dulmiga sameynayay umuu sugnaanin min xamiimin mid sokeeya ah, walaa shafiicin iyo mid ergeeya, shafiicaasoo yutaacu la maqlo oo warkiisa la aqbalo. Yaclamu Allah wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda Ilaahay wuu og yahay. Wamaa tukhfi suduur, iyo laabuhu waxa ay qarinayaanna Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Alleh yaqdii wuu ka xukminayaa bilxaqi, xaq buu wax ku kala xukminayaa. Waaladiina kuwa yadcuuna gaalada iyo kufaartu ay baryayaan ee caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadii laa yaqduuna wax ma kala xukminayaan bishayin shayna. Ina Allaha Alleh huwa asamiicu waa mid maqal badan oo albasiiru arag badan. Allah sidoo kale wuxuu ku bilaabay aayaadkanna ismu min asmaa'i yowmi alqiyaama. Maalinka qiyaama magacyadiisa waxaa ka mid ah sidoo kale al aasifa, bimacnaa waxa weeye waa midii markaa dhoweyd. Marka kullu aatin qariib, marba haddii qiyaamuhu uu imanayo waxa weeye isaguna markaa wuu dhow yahay. Marka azifat alaazifa wanagii markaa ku soo marnay oo waxaa laga wadaa waa maalinka markaa dhowaanshaha u saaxiibka ah. Allah wuxuu uhi maalinka markaa dhowaanshaha u saaxiibka u dig. Waa maalinkii id maalinkii u dig, uga dig dadkan alquluubu qalbiyadu waa wadnihii. Marka alquluub waa jamcoo wadnayaashii weeye. Maalinka wadnayaashu ladal xanaajiri, xanjaraduna waa alxulquum, waa halkaa markaa hunguriga, halkaa hunguriga iyo dhuunta iyo xanaajirta quluubti qalbiyadii ay imanayaan oo qalbigii intu soo baxo ayuu halkaa markaa imanayaan. Waa naxdin iyo cabsi darteed. Kaadimiina xaalay yihiin markaa kuwa markaa cabursan, ama kaadimiina xaalay yihiin markaa kuwa markaa ooyaya oo markaa warwarsan. Allah wuxu uhi maa lildaalimiina kuwa dulmilfalayaasha umuu sugnaanin min xamiimin sokeeye, walaa shafiicin mid ergeeyana ma helayaan, shafiicaasoo yutaacu la maqlo. Yaclamu Allah wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda. Khaa'ina hadda masdar baa markaa laga wadaa, waa khiyaano, oo macnaheedu marka uu yahay sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray, qofbaa waxaa laga yaabaa in xumaantii Ilaahay uu ka leexiyey oo layidhi ha eegin, inuu waxa weye hoosta ka eego, oo dadku markay ag fadhiyaan oo kale ma eegayo, wuu iska dhaafaya xumaantii. Laakiin marka dadku ay ka dhammaadaan ama keligii uu noqdo ama qol madow uu galo, ayuu xumaantii markaa isagu uu la keli noqonaya. Marka Ilaahay indhahaas oo xumaanta waxa weeye u dhuumanaya Ilaahay wuu og yahay. Yaclamu Allah wuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha markaa khaa'innimadooda. Macnaheeduna waa tahdiid iyo hanjabaad. Mar haddii la yidhi shaygaa xun ee la samaynaya Ilaahay wuu og yahay, macnaheedu waa lagaa xisaabinaya. Wamaa tukfi suduur, iyo laabuu waxyaabaha markaa iyagana ku qarsoon oo markaa ay qarinayaan markaas. Waayo marka laabtu ay xumaato ayay indhuhuna markaa ay leexanayaan. Wallaahu Alla yaqdii isagaa kala xukminaya, bilxaqi xaq buu Allah wax ku kala xukminaya. Waaladiina kuwa gaalada ah yadcuuna way caabudayaan ay baryayaan, yadcuuna oo caabudaya min duunihi Ilaahay sokadii laa yaqduuna. Waaladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadii oo asnaamtii oo kale ay ka mid yihiin ama dadkii saalixiinta ahaa, laa yaqduuna wax ma kala xukminayaan bishayin shayna ma kala xukminayaan maalinka qiyaama. Wax awooda ma laha, ama saalix ha ahaado ama malag ha ahaado amba sanam iyo caabudaan ha ahaado. Ina Allaha Alla huwa asamiicu waa mid maqal badan oo albasiiru arag badan. Awalam yasiiruu miyaanay soconin fil ardi allada korkeeda miyaanay socon oo fayanduruu miyaanay eegin kayfa sidee ayay kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu kaanuu ahaa min qablihim iyaga hortooda. Kaanuu waxay ahaayeen, kaanuu hum kuwaa hore waxay ahaayeen ashadda kuwa ad adayg badan minhum gaaladan hadda joogta quwatan xagga awoodda way ka adkaayeen, wa aathaaran iyo xagga raadaynta oo fil ardi allada markaa la raadeeyana iyagana way uga saamayn badnaayeen. Fa akhadahum Allah Ilaahay wuu qabtay bidunuubihim dembiyadooda sababtoodii buu ku qabtay. Wamaa kaana lahum iyaga umuu sugnaanin min waaqin mid ilaaliya Oo min Allaahi, min cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa ka ilaaliyana may helinoo umuu sugnaanin. Daalika qabashadaas iyo ciqaabkaasi haabitun wuu sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodu ku sugnaaday, oo kaanat ay ahayd ta'tiihim inay u timaaddo rusuluhum rusushoodu bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula imanaysa. Fa kafaruu, iyaguna way ku kufriyeen ay ku gaaloobeen. Kadibna fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay. Innahu allana qawiyun waa mid awood badan oo shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu markaa ay daran tahay. Allah halkan wuxuu kaga hadlay oo la weydiinayaa dadka gaalada ah miyaanay soconin arlada korkeeda. Sayrka iyo socodkaasina waa laba un. Waa midkii caadiga ah oo qofku inuu socdo oo waxyaabo badan uu arko, iyadu waxa weeye qayb bay markaa ka tahay, oo Ilaahay awooddiisa ayaaba qayb ka mida qofkii markaa uu ogaanaya, iyo dadkii Ilaahay uu abuuray oo qaarkood isagii ay ka wanaagsan yihiin oo Ilaahay caabudayaan ayaa laga yaabaa inuu arkaba. Marka waa sayrkii iyo socodkii caadiga ah. Midda labaadna waa midkii qalbiga ah, oo qofku maskaxdiisu waa inuu ka shaqaysiiyo oo wax badan ugu fiirsado. Middaasna miyaanay la iman oo markii markaa ay socdaan fayanduruu aanay arkin kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodu markaa sidii markaa ay ku dambaysay ay noqotay. Allah wuxuu yidhi kaanuu hum ashadda minhum quwa, horta way ka awood badnaayeen, oo innagii dhowr jeer soo marnay in ummadihii hore kuwa awood waaweyn ay ahaayeen, oo suuratu Fusilaad oo ugu dambaysay ku soo marnay. Wa aathaaran iyo raadaynta oo fil ardi allada korkeeda markaa la raadeeyo, oo laga wado adduunka korkiisa haddii xataa lays idhaahdo ha la dhiso oo ha la camiro, waxa weeye kuwani ma awoodayaan, kuwaasi waxay awoodayeen sida qowmu Caad oo kale. Nimankii waxay buuraha isticmaalayay oo buuraha markaa qodanayo gacmahooda ku qodayay bay ahaayeen. Walaqad makkannaahum fii maa in makkannaakum fiih. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala fa akhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahay markaa wuu qabtay oo dembigoodii baa loo ciqaabay. Wamaa kaana lahum min Allaahi min waaq, mid ilaaliya oo Ilaahay cadaabkiisa ka ilaaliya oo ka hortagana may helin. Daalika in markaa la ciqaabo, ciqaabka uu ku dhaco la qabtana wuxuu ku sugnaaday biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum, rusushiibaa waxay ula imanaysay bilbayinaati, aayaad cadcad. Kadibna fa kafaruu, way gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, Ilaahay baa qabtay. Maxaa yeelay innahu qawiyun shadiidu lciqaab, Ilaahayna qabashadaas waa mid u awood badan oo ciqaabtiisuna ay daran tahay. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayg baan la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa ayaanu la dirnay, iyo wa Haamaana, wasiirkii markaa Fircawn oo Haamaan loo yaqaanay, wa Qaaruuna, iyo ninkii maalqabeenka iyo taajirka ahaa oo isna Qaaruun loo yaqaanay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun haadaa, midkan saaxirun waa sixiroo leh oo kadaabun markaa beenalaa. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, bilxaqi, xaq markii uu ula yimid Nebi Muuse, min cindina, xaqaasoo annaga xaggayga ka ahaaday, ayaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu, dila oo laaya, abnaa'a aladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyey carruurtooda laaya, macahu, Muuse markaa la jirkiisa markaa laaya oo la dila, wastaxyuu, daaya oo iska dhaafa, nisaa'ahum, iyaga dumarkoodana markaa iska dhaafa. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada kaydkooda iyo shirqoolkoodu muu ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi iyo dayac mid ku suganunbuu ahaaday. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi, daruunii, idaaya, aqtul, aan dilo, Muusa, Muuse, walyadcu, ha u yeedho, rabbahu, rabbigiina ha u yeedho, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yubaddila, inuu bedelo, diinakum, idinka diintiina, aw an yudhira, amba inuu soo muujiyo, fil ardi, allada korkeeda, alfasaada, fasaad iyo xumo inuu ka soo muujiyo. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, innii anigu cudtu, waxaan magangelayaa, birabbii, aniga Rabbigay, wa rabbikum, idinkana Rabbigiin ah, min kulli mutakabbirin, mid iskibrin badan dhammaantii baan ka magangelayaa, oo can itibaaci alxaqi, xaqa inuu raaco iska kibrinaya, mutakabirkaasoo laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, maalinka markaa isxisaabinta ee qiyaamaha. Halkan sabirsiin nabiga la sabirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii isaga ka horreeyeyba siday u beeniyeen Lagu sabirsiinayo oo kuwana ay sidaasoo kale isaga u beeninayaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga hadlaya tabaaraka wa tacaala. Iyo sidoo kale caaqibada iyo guushuna adduun iyo aakhiraba in uun dadka mu'miniinta ay u dambaynayso. Allah wuxuu: walaqad arsalnaa Muusa, Nebi Muuse waan dirnay, waxaan la dirnay biaayaatina, aayaadkaygii. Waa aayaadkii calaamadihii sagaalka ahaa oo suuratu Alacraaf Ilaahay uu ku sheegay, oo usha iyo dhiigga iyo jaraadka iyo qumalkii waxaas ay ka mid ahaayeen oo hore aynu usoo ishaarnay. Waa sagaalkii calaamadood iyo gacantii oo kale. Wa sultaanin, iyo xujo iyadana waa lala diray. Marka xujadani maxay tahay? Xujadani waa in la yidhaahdo waa takhsiisun bacda tacmiimin. Waa markii hore waa la wada sheegay oo calaamaadkii oo dhan ayaa markaa la sheegay. Haddana suldaankani waa la khasisayoo waa calaamaadkii sagaalka ahaa oo suldaan lagu magacaabay oo halkaa magaca loo bixiyey. Bimacnaa waa aayaadkii la soo celiyey uun. Macnaha labaadna waa suldaanka iyo xujada in lagu fasiro aayaadkii la akhriyayey oo ahaa kitaabkii markaa Towraad. Labadaa macnaba culimmadu way ku fasiraan. Suldaankaasoo mubiinin cad. Ilaa Fircawna, Fircoon baa lala diray. Waa ninkii qibdiga ahaa oo Masar markaa xukumayey. Wa Haamaana, Haamaanna waa lala diray. Marka Haamaanna wuxuu ahaa wasiiruhu fii mamlakatihi, boqortooyada ninkaasi gacanta uu ku hayo ninkii wasiirka markaa uu ahaayo u qaabilsanaa buu ahaa. Wa Qaaruuna, iyo Qaaruun, isaguna wuxuu ahaa akharu nnaasi fii zamaanihi maalan wa tijaaratan, dadkii wakhtigaa joogay ninkii u xoolaha iyo ganacsiga badnaa ayuu Qaaruunna markaa u ahaa. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen saddexdooduba iyagoo isgarabsanaya oo isku ra'yiya: saaxirun kadaabun, Nebi Muuse waa nin sixiroola ah oo welibana been badan. Jawaabtaas ayay markaa bixiyeen. Allah wuxuu uhi: falamaa jaa'ahum bilxaq, markii xaqnimo uu ula yimid, min cindinaa, oo welibana xaqaasoo annaga xaggayga ka ahaaday, waa aayaadka iyo calaamaadka iyo qur'aankaas weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah wastaxyuu nisaa'ahum. Waxay yidhaahdeen waa in la dilo dadkan Ilaahay rumeeyey, carruurtooda waa in la laayo, dumarkoodana waa in la iska daayo. Xukunkaa markaa in ubadka iyo carruurta la laayo laba jeer buu Fircoon uu soo rogay. Marka koowaad waxaynu ogaanaynaa dadkan uu ducafada ah ee waxa weye uu ku tumanaya waa reer Bani Israa'iil. Isaguna waa nin Qibdi ah oo wuxuu ka soo jeedaa qolada loo yaqaano Qibdiyiinta. Markaa qoladan reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse uu ka soo baxay buu isagu guumaysanayay, uu gacanta ku hayay. Xikmaddu markaa maxay tahay in carruurta laga laayo reer Bani Israa'iil? Xikmaddeedu maxay ahayd? Midda koowaad, xikmaddu labun bay noqonaysaa. Waa midda koowaad, wuxuu la tashaday Fircoon nin markaa loo yaqaano markaa dadka faaliyaha buu la tashaday, oo waagii hore boqortooyadu waxay aad ugu ag dhowaan jireen nin u faaliya oo waxyaabaha soo socda iyo waxa dhacaya iyo waxa ku iman doona uga sheekeeya. Markaa nin buu la tashaday. Ninkii wuxuu ku yidhi: dadkanaad xukumaysa oo reer Bani Israa'iila, wiil ka mida oo dhalan doona midkaasaa adiga ku dilaya, boqortooyada iyo mulkigaagana gacanta ku qabanaya oo baabi'inaya. Markaa middaa sababteeda wuu u mamnuucay in carruurtooda la laayo oo aanay waxba dhalin, gabdhaha iyo dumarkana la iska daayo. Midda labaad waxay ahayd waa inuu dullaysto shacabkan reer Bani Israa'iil, cadadkooda iyo tiradoodana uu yareeyo oo korka uu kaga taagnaado oo aanay madaxa kor u soo qaadin. Labadaas sababoodba ayaa keenayey inuu yidhaahdo uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu maca. Markaa haddana waxaa dhalatay mar dambe ayaa wuxuu joojiyey in la laayo carruurtii. Kadibna Nebi Muuse dhashay calayhi salaam. Nebi Muuse haddana markii uu dhashay kadib oo Nebi Muuse uu soo baxay ayaa haddana wuxuu amray mar labaad haddana markaa in la laayo. Markaa markan labaad haddana uu dib u amray in la laayo, iyaduna cillooyinka waxaa ka mid ahaa kow, horta dadkan inuu yahaanaysto oo waxa weeye uu ku tunto. Midda labaadna waxay ahayd Nebi Muuse si loo baasaysto, oo Nebi Muuse maadaama uu dadka diinta ugu baaqayo, marka iyagii la laayo waxaa leeyahay dhibtan waxay ka timid ninkan ka soo dhex baxay oo diinta ka sheekaynaya. Taasaa sababta keenaysa. Markaa si Nebi Muuse loo dhibsado sababteeda ayuu markaa u samaynayay. Markaasaa iyaguna waa kuwii lahaa iyagoo arrinkaa qiranaya: uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana. Ka horna waa lana leynaya, waa lana dhibayay, markii aad soo baxday kadib oo cibaadada iyo Ilahay in la caabudo aad la timina, iyadana dhibtii sidii bay noogu socotaa. Waa markaa macno ah oo ilaa hadda la isticmaalo dadku inay ka cararaan diinta oo ay ka yaacaan.
Oo marka waxa weye magacyo loo bixiyo oo la yidhahdo sababta marka waa diintan iyo waxaan la sheegsheegayo ayaa laydinku dhibaataynaya, ee haddii aad diinta iska daysaan markaa amni iyo ammaan baa helaysaan. Allah markaa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu maca wastaxyuu, iska daaya nisaa'ahum, dumarkooda. Marka ayaga waxaa laga dhiganayaa jaariyado iyo markaa kuwa lagu shaqaysto ayaa markaa laga dhiganaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, wamaa kaydu lkaafiriin, gaalada kaydkoodii shirqoolkoodu muu ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi unbuu ahaaday. Wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin. Marka iyagu wixi ay wadaan ay shirqoolaan, aakhirka wuxuunbuu ka noqonayaa wax baaba'a oo marka aanu hirgelin. Wa qaala fircawnu, Fircoon baa markaa hadlay oo muxuu yidhi, daruunii idaaya, aqtul aan dilo, Muusaa, Muuse aan dilo, waliyadcuu welibana ha u yeedho, rabbahu rabbigii. Macnaa waa halkii u dambaysay. Bal haddii waxaan uu sheegaya iyo rabbigan uu yeedhan karana ha u yeedho, waxa u qabtee, anigu waan dilayaa buu yidhi Nebi Muuse. Markaasaa welibana wuu cileeyey, sababta uu u dilayana wuu sheego. Wuxuu yidhi, innii anigu sababta keenaysa inaan dilo waxa weeye, akhaafu waxaan ka baqayaa an yubadila inuu bedelo, waa Nebi Muuse, diinakum idinka diintiin, aw an yudhira, amba inuu muujiyo oo uu la soo ifbaxo, fil ardi allada korkeeda alfasaada. Wuxuu yidhi laba arrimood mid ka mid aan u dilayna. Midda koowaad waa inuu diintii uu fadelo, oo Fircawn isagaa la caabudi jiray oo isagaa ilaah sheegtay. Marka isagu uu maqnaado amba la waayana, waxa la caabudi jiray waxyaaba ka hooseeya, oo waxay odhan jireen Fircoon bayna gaadhsiinayaan oo Fircoon baan ku gaadhayna. Marka wuxuu horta diintiinii wuu bedelayaa oo ilaah buu sheegtay ninkani, waa midda koowaad. Midda labaadna arladii buu fasahaadinaya. Markaa dadkuna mar walba iyo meel walbay joogaan iyo wakhti walba laba shay unbay ilaashadaa. Waa in qofku diintiisa uu ilaashado, midka majuusiga, midka waxa weeye shamsada caabuday, midka nasaariga ah, mid walba diintiisa uu ilaashadaa. Midka muslimka ah waa wixii uu aaminsan yahay. Midda labaadee la ilaaliya waxa weeye waa inaan arlada la fasahaadin, oo in wax la dilo, in wax la xumeeyo, in la dhaco, midaana iyadana waa laga siman yahay in markaa la wada ilaashado. Marka labada arrimood buu ku macneeyo. Wuxuu yidhi dadkiina way midaysan yihiine, ninkan dadkii buu kala kaxaynayaa, oo marka dadka isku dhacaanna dee arladii baa markaa fasahaadaysa. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdaan mathal iyo mahmaabaa halkaa markaa ka dhalatay. Waxaa la yidhi saara fircawnu mudakiran, ninkii Fircoon ahaabaa wuxuu noqdayba mid wax waaninaya, waacidan yashfaqu cala annaasi min Muusa, dadkii buu u cabsanayaayo Nebi Muuse uga cabsanaya, waa ninkan diintiinii buu fasahaadinaya, war sidan buu yeelaya. Waa Fircawn oo markaa Fircoon ah. Ninkii markaa wax waanin lahaa isagu dee markaa ma ah, waa ninkaa dadkii laayay, ilaahnimadana markaa sheegtay, markaa kibray weeye. Marka waxaa loo yaqaanaa asiyaasatu alfircooniya loo yaqaana. Bal ninkaas hadda wuxuu isku dayayaa dadka inuu caqligooda markaa uu khaldo, oo waxaa ku soo aroortay Suurat Alacraaf, waxaa ku soo aroortay markii mu'miniintii dadkii Nebi Muuse raacay atbaacda ahaa oo saxaradii welibana ay ka mid ahaayeen baa waxay yidhahdeen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, caalamkan Allaha iskale baan rumayn, rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruuna walaalkii ah rabbigoodaasaan rumayn. Muxuu ugu jawaabay mataqaanaa? Wuxuu yidhi aamantum bihi qabla an aadana lakum, marka koowaad ma waxaad rumayseen anigoon idiin fasaxin. Wuxuu yidhi ina haada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Wuxuu yidhi inaad Allah aad sheegataan inaad rumaysaan, wuxuu waa shirqool aad u shirqoolaysaan dadkii magaaladan iyo waddankan deganaa, oo waxaad rabtaa inaad dhulka aad ka bixisaan oo ka saartaan. Markaas siday isu gelaysaa qofkii yidhaahda Ilaahay oo keli ah ayaan rumeeyey oo Ilaahay baan caabudaya in la yidhaahdo dadkaad waddanka ka saaraysa oo dadkaad fasahaadinaysa? Markaa waa naqiidayni, laba shay oo iska soo horjeeda ayuu rabaa inuu isu isticmaalo, isagoo ka dhigaya mutalaazimayni, laba shay oo islaazimayo iska dhalanaya u ekaysiinaya, laakiin laba shay oo marka isku dhow markaa ma aha. Qofkii maanta yidhahdo Ilaahay baan rumeeyey oo soo islaama, dee lama odhan karo magaaladan aynu deganay waa dadkii ka bixinaysa ka saaraysa. Macno ka dhalanaya iyo sida ay ku dhacayso markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahy innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo, aw an yudhira, ama marka inuu soo muujiyo, fil ardi allada korkeeda, alfasaada, fasaad markaa uu soo muujiyo. Marka iyaduna waxaa loo yaqaana asiyaasatu alfircooniya. Hadda usbuucii aan soo dhaafnay mise usbuucii labaad waxaa dhacday in waddanka Bakistan gobolkiisa markaa loo yaqaano Kashmiir, In ay duqaysay markaa waddanka Hindiya. Waxaa la duqaynayay waa dad muslimiina oo ku jiray masaajid. Waxaa ku dhintay tiro 24 qof ay soo weerareen. Markii la yidhi maxaad u duqayseen oo dadkan u layseenna, waxay yidhaahdeen dadkani waxayna argagixiso, waxay amnigay waxyeelayeen. Hadda labadan waddan isuma dhowoba, xuduud bay kala leeyihiin. Wixii soo baxa oo dadkan waxyeeleeya waa la arkayaa. Markaa qofku intuu khalad galo ama tallaabo aan loo baahnayn inuu qaado, hadhowna uu yidhaahdo sidan buu waday oo amniguu xumaynayaa oo arladuu fasahaadinaya, waxaa loo yaqaana markaa asiyaasatu fircooniya. Allah wuxuu yidhi wa qaala Muusa, Nebi Muuse markaa wuu hadlay oo markii culayskaasi iyo arrintaasi ay ku timid sidii ambiyadu ay ahaayeen, Ilaahay buu magan galay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii Rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiina. Marka waxaa la yidhi fa kaanat dacwatan wa ducaa'an. Wuxuu may ahayn dacwo Ilaahay uu baryayo, laakiin xataa waxay noqotay inuu dadkiina diintii u gaadhsiiyo, Ilaahayna uu baryo. Marka waa dacwadoo dadkii wuxuu u sheegayaa Rabbiga isagu uu caabuday iyo Rabbiga isagu iyagu ay caabudayeen inay isku mid yihiin. Waa dacwad oo dadkii diintii buu gaadhsiiyey. Midda labaadna waa duco, Ilaahay buu magan galay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka magan galay min kulli mutakabirin, mid iskibrin badan markaa dhammaantii, oo xaqa markaa inuu raaca iska kibrinaya, midkaasoo laa yuuminu aan rumaysnayn biyowmilxisaabi, maalinka markaas xisaabinta. Wa qaala rajulun, nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, ninkaasoo mu'minun mu'mina, rajulkaasoo min aali Fircawna, Fircown aalkiisii qaraabadiisa ka mid ah hadlay, ninkaasoo yaktumu qarinaayey iimaanahu, iimaankiisa Allah uu rumeeyey. Wuxuu yidhi ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan nin miyaad ku dilaysaan, an yaquula inuu yidhaahdo rabbiy allaah, midkay abuuray waa Ilaahay. Wal xaal miyaad dilaysaan qad jaa'akum uu idiinla yimid midkaasi bilbayinaati, aayaad cadcad oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Wa in yaku haddii uu ahaado ninkaasi kaadiban mid been sheegaya, fa calayhi isagoo korkiisa ayaa kadibuhu beentiisu ay ahaato. Wa in yaku haddii uu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibkum waxaa idin asiibi oo idinku dhici bacdu aladii kii qayb ka mid ah yacidukum uu idiin yaboohay uu idiin ballanqaaday. Wuxuu idiin ballanqaaday qayb ka mid ah markaa idinku dhici haddii uu run sheegayo. Ina Allaha Alleh laa yahdii ma hanuuniyo man huwa mid isaguba musrifun xadgudba oo kadaabun been badana ah. Yaa qowmi tolkayow, lakum waxaa idiin sugnaatay almulku boqortooyo alyowma maanta, daahiriina xaalaatihiin kuwa ku sarreeya fil ardi allada korkeeda. Faman yansurunaa yaa inoo gargaaraya min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cuqubadiisa yaa nooga gargaaraya oo naga celinaya, in jaa'anaa ba'sigaas haddii uu noo yimaado. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi maa uriikum idinma ogeysiinayo ilaa maa araa wixii aan ogahay unbaan idiin sheegaya. Wamaa ahdiikum idinkuma hanuuninayo ilaa sabiila arashaadi toosnaanta waddadeeda ma ahane wax kale idinkuma hanuuninayo. Isagoo markaa warkii halkaa marayo oo doodii ay socoto ayaa waxaa kacay nin mu'mina oo welibana ka mida min aali Fircawn. Fircoon waa nagii nidhi wuxuu ka mid ahaa Qibdiyiinta oo qoladaas ayuu isagu ka soo jeeday. Nebi Muuse iyo dadkan ducafada ahna iyaguna reer Bani Israa'iil baa loo yaqaanay. Markaa mu'miniintuna waxay u badnaayeen reer Bani Israa'iil. Mar walbana dadka ducafada ah ayaa xagga diinta qaadashadeeda iyo fahamkeeda u dhow. Dadka xoolaha haysta oo ladanna iyo xukunka haystana iyagu badanka ma dhacdo oo kuma bataan Ilaahay inuu rumeeyaan oo uma degdegaan. Oo waxaa la sheegaaba sida uu markaa uu tilmaamayo Jurayj isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, wuxuu yidhi qoladii reer Fircown iyo reerkii uu ka dhasho Qibdiyiinta ahaa laba nin iyo hal gabadhunbaa ka islaamayba. Waa inta nusuustu marka ay sheegeen. Nin ka mid waa ninkan oo la dooday oo la hadlay oo Nebi Muuse u dooday. Ninka labaadna waa midkii lahaa yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika. Waa ninkii markii Nebi Muuse la ceyrsanayay isaguna la taliyey oo suuratu Qasas baynu ugu tegi doonaa. Iyo gabadhii Fircawn oo iyadana markaa gurigiisa markaa kusoo barbaartay oo Aasiya loo yaqaanay oo iyadana Qur-aanka kusoo aroortay raximahu Allahu raxmatan waasica. Saddexdaasaabaa ka islaamayba. Ninkan markaa saddexdii mid ka midu ahaa. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawna, ninkaasi wuxuu yidhi Ninkaasoo welibana yaktumu iimaanahu, iimaankiisuu qarsanayey, oo marka meesha lagu tashanayo oo la rabo Nebi Muuse in la dilo oo waxa weye la baabi'iyo, ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan, an yaquula rabbiy allah, welibana inuu yidhaahdo Rabbigay iyo midkay abuuray waa Ilaahay, ma intaasaa lagu dilaya? Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, welibana intaas oo keliya ma ahee, aayaad cadcad buu idiila yimi oo xagga rabbigii uu ka keenay. Marka wuxuu yidhi arrintu waa laba mid uun: wain yaku kaadiban fa calayhi kadibu, haddii ninkani been uu sheegayo dee beentaas isagunbay ku dhici, oo mar haddii uu wixii uu sheegaya ay been noqoto dee wuu fashilmayba oo sidaasuu ku fashilmay oo nin wax la jooga ma aha. Wa in yaku saadiqan, haddii laakiin uu run sheegayo, yusibkum bacdu aladii yacidukum, waxyaabahan uu sheegayo oo cadaabka iyo ciqaabada iyo aakhira ay ka mid tahay oo idin yaboohayo, haddii uu run sheegayo qayb ka mid ah idinku dhici, waa haddii markaa aad diidaan. Markaa su'aasha isweydiinta le waxa weeye, wax ka midii wixii nebigu uu sheegayay oo ciqaab ah siduu ugu dhacayaa? Waxay ugu dhacaysaa baa la yidhi, nebigu waxaan uu u yaboohayo ciqaabka waa laba: waa ciqaab iyaga adduunka ku dhaca iyo mid aakhira ku dhaca. Marka midkan uu leeyahay yusibkum bacdu aladii yacidukum waa midkii adduunka, oo waa midkaas iyagu fahmayaan ay rumaysan yihiin. Kan kalena dee marka ay dhintaanba oo markaa nafta ay ka baxdo ayuu isaguna markaa heleelaya, markaa uu ku dhacaya. Markaa ninkaas in markaa uu hadlay oo dadka uu ka dhex hadlay iyo ninkaa markaa jaa'irka ah ayaa waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jihaadka midka ugu fadliga badan oo ugu fiican waxa weeye qofku inuu la hadlo oo uu ku warceliyo qof markaa waxa weeye awood iyo maamul iyo xukun haysta, oo welibana xukunkiisaas uu khaldan yahay oo dadka markaa ku amartaaglaynaya, in lala hadloo la yidhahdo waxaad samaynaysaa waa khalad, waxa weeye jihaad markaa midda u fiican weeye. Markaa ninkani midii buu markaa uu istaagay, waana midii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah uu sameeyey markii muuminiintu ay ducafada ahaayeen. Ayaa nebiga waxaa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo jooga markaa Kacbada agteeda ayaa waxa u yimi ninkii loo yaqaanay Cuqbatu bna Abi Mucayd ee markaa malcuunka ahaa. Kadibna nebigu garabka qabtay sidii wax la hadlayo oo kale, kadibna nebigiibuu maradii ku duuduubay calayhi salaatu wasalaam oo qoortuu kaga qabtay. Kadibna wuu ciijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, si adag buu nebigu u ciijiyo cunaha u qabtay. Abubakar baa u yimi, markaasuu markaa uu ka qabtay oo waxa weye nebigii maradii uu ka saaray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allah? Waa ninkan oo Muxamed ah, ma inuu yidhi Ilaahay baan caabudayaa ayaa lagu dilayaa oo lagu caydhsanaya? Allah wuxuu yidhi: ina Allaha alleh laa yahdii ma hanuuniyo man huwa musrifun, mid isagoo markaa xadgudba oo kadaaban markaa been badanaa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku marka uu xadgudbayo uma yeelayo oo uma fududaynayo dariiqo uu ku gargaarsado uu ku guulaysto, oo iyagoo hadda sidaasa haddana waa laga guulaysto, Nebi Muuse ka guulaysta. Markaa dariiqo ay ku gargaarsadaan ay ku guulaystaan ma helayaan. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxa macnaheedu uu noqonayaa in la yidhaahdo Nebi Muuseba wuxuu leeyahay, iyagii buu si toosa ula hadlayaayo, Fircoon wuxuu ku leeyahay waxaa tahay mid xadgudub badan oo been badan. Waa talmiix, kelmaddaasaa laga dhex qaadanaya hadalka oo toos buu macnaa ula hadlaya, hadalku ugu dhacaya. Ninkii markaa wuu hadlo, hadalkiibuu sii watay oo wuxuu yidhi: yaa qawmi lakum almulku alyowm, tolkayow, waa qibdiyiintii buu la hadlayaa. Welibana waxaa la sheegaa inay ilmaadeer ahaayeen ninkan Fircawn. Wuxuu ku yidhi: maanta boqortooyada iyo maamulka idinkaa iska leh, daahiriina fil ardi, arladana maanta markaa idinkaa ku sarreeya oo idinka hadda idinka gacanteeda idinku jirto. Wuxuu yidhi markaa: faman yansurunaa min ba'sillaah, Ilaahay ba'sigiisa iyo dhibaatadiisa iyo ciqaabkiisa yaa inooga gargaaraya oo inaga qabanaya, in jaa'anaa, haddii uu inoo yimaado. Markaa dacwadii ambiyadu gutayoo si dhibirsan oo qurux badan oo wanaagsan, isagoo naftiisa aan ka saaraynin oo naftiisa ku daraya oo iskala soo qaadayaba waxa ay samaynayaanba inuu qeyb ka yahay, ayuu markaa sidaa ula hadlay. Muu ka odhanin idinkoo gaalo ah waxaad samaynaysaan waa khalad, ee wuxuu ku yidhi waxa aanu samaynaynaa waa khalade, awooddiina wayna haysanaaye, Ilaahay ciqaabkiisa haddii uu inoo yimaado yaa naga qabanaya. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi: maa uriikum, idin ogeysiin maayo, Ilaa maa araa, wixii aan ogahayn baan idiin sheegaya, oo ah ninkan nin beelaana ah oo marka aan run sheegaynin markaa inuu yahay. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Halkaasayna aayaadka sharxooda ka sii wadi doonaa. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.